Mar guri meela ka seexda intay waayeen, guriga jaranjaroola jaranjartaa waxaa la iska dhigtaa alaabta iridda horteeda. Qaar laba guriga gashay, iridda fadhiisatay, laba jaranjartee seexatay. Adi si laisku qaybin kara waa la isqaybiyey. Bas gurigii markii sida laiskugu qaybiyey baraada oo nin walba oo meesha seexan kara laisku qaybiyey, laba gabdhood guriga isku dhex dagaaleen. Laba gabdhood ayaa guriga isku dhex dagaaleen. Maraayad weyn oo guriga taalaa la jibiyey. Bash, ani ma ogi marka guriga ka maqanayaa. Maraayad guriga taale oo weyn oo dirbi ku dhigneed, bash, waa la jibiyey gurigii. Maraayad waa jaban tahay. Habeen kasta buuqa ka dhacaya qaalada dadka neighborhoodka way soo waceen, neesiyay soo waceen xaaskayga: "Guriga adinka maa degan mase dad kalaa degan?" ay dheheen. Markaas waxay dhahday sug, saaxiibkaa wacaa. Nesi oo isoo wacaysa oo dhehaysa guriga yaa geys, ayada waa ka qari, uma sheegin xitaa ina ani guriga ah dad qaxooti aagay fiiriya. Haddaa u sheegi lahaa maxaa halaabi lahaa maanta? Difaac waxbaa dhici lahaa mogta, xitaa inay difaacdo uma aanan sheegin. Gurigii waxaa dhahay anigaa joogo, dhalinyaro ah saaxiibana guriga uga tagay oo laba iyo saddex qofooda joogaan. Okay, are you sure? Waa hubaa dhahaa, laba iyo saddex qofood guri jooga. Okay, guriga dadka neighborhoodka booliis ay waceen. Haddii guriga lasoo galo waxaa lagu arkaba 26 qofood oo qaxooti maraayad jaban tahay guriga. Booliiska markay irida soo galeen, urka intaasaa booliiska dilaaca, daaqadda xitaa iska fura ma gartaan, waa ila dad tahriib wey mogtaa. Adi calaa kulli xaal wixii la samayn karo aa guriga inta lagu sameeyey, xitaa marka guriga laga soo baxaya inta la xiro xitaa meelaha lagu saaro waa la dhihi waaye.
Siciidow.
Calaa kulli xaal guriga waa lagu raaxaystay. Anigii dabada far laga geliyey, gabadhii maxkamadaa la saaray, waa la xakumay ilaa wejigiis eji waa la xakumay. Ma fahmaysaa? Dhibaato fara badan u geystay, damage fara badan u geystay. Intaas waxay u sameynayaan ma ahayn aniga wax kale takraadi. Wallahi caawi bis iga ahayd ilaa hortiis.
Dhegeyso walaal.
100 mar aa caawiyaan haddii wax fahmayaan dadkan.
Dhegeyso walaal, taas waa adiga wanaaga aad u dhalatay walaal. Taasna intii aad u samaysay way kaaga abaalhaysaa. Annagood imika noo sheegtayna waan kaaga abaalhaynaa. Dad walaalahayna waxaa u samaysay, inkastoo ina qurux badnayn mar wanaagaad fashay inaad sheegtid, ma garatay?
Waxa u sheega waxay tahay hadal inaa hadda dhahay in la boobooniyo ma aha, Najmo, soma?
Xun iyo Ma Soomaali cidba kuguma kacsano walaal, laakiin iska dumar ahaanta ayaan anagu wax qaldana tiraahdo unbaan ku saxaynan kulahayn. Qof la jecel yahay unbaa la hadla. Adduunka qof wax ku siiya waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid, ma garatay? Qof wax kuu sheega saad ku heshid adduunka, wallaahi bilaahi talaahi, way adag tahay cid walba leh. Waxaa laga yaabaa labadeenan gabdhood ee hadda jaanis ku heleen inay kula hadlaan, inay ka badan rabaan inay kula hadlaan, laakiin waqtigu aanu u saamixin.
Way jiraan ba, sax waa.
Adiga waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ood qaladay inaad rabtid inaad maxay toole aad saxdid imika maskaxdaada ku jirta, laakiin aad tiraahdo la soo celin karin, ma fahantay? Iyo waxyaabo badan oo saxsan oo aad tiraahday oo aad ogtahay maanta inaad si wanaagsan uga hadashay. Marka walaal macaan, waxaasoo dhan isku soo duduub, wanaagaad samaysay Siciid, dadka u samaysan wanaageeda way kuu hayaan. Wixii hore waa wixii hore, hadda iyo xal waxa weeyaan xalka. Annagu walaalkay baa ta dhibkaaga waa kula dareemayna. Waa bil Rabadaan, intii ugu barakada badnayd baa lagu jiraa. Ducaa inta waan kula soo kabaynay intii aan anigu sheekadaa dusha kala socday, laakiin qalad yar baa jira. Sheekadaadan kale, problemka familigaaga Allaha kula xaliyo, laakiin gafkan kale ee dadka hooyadaha ku jirto, walaalaha ku jiraan, muhiim maaha inaad isqabtaan ama ay kuleeyihiin dooqaaga ah noqone. Qof walba tiisu wataaye. Ereyga gafkay kaa dhacay un xaal bixin un ka bixi gabdhahan walaalahaya, say kuu saboodgareeyaan, say kuugu soo duceeyaan. Walaalahay Soomaaliyeed, gabdhaha iga raali noqda, ereygaa uu iga dhacay igu qaata, igu qaata, ceeb maaha dee.
Wallahi baayo Najmo, ani horaa usoo dhahay, laba maraan soo dhahay, saddex maraan soo dhahay. Aniga right now aa kula hadlaayo anaa damage ku jiro. Laakiin nin raga ahay still waa dumar. Dumar aniga waxaa waa lama tirsanaayo. Dumar mar walba ayadaa naga sareyso, ayadaa mar walba karaamaysan, ayadaa mar walba aa first eh. Ladies first, Englishka hore u dhaheen gaalada waxay dhahdeen "ladies first". Marka aniga gabar raalli ah inaa dhahda ceeb uma arko, lugaha xitaa ka shumina aniga, ma fahmaysaa? Sababta waa dumar. Dumarku dhan waa isku mid, ama cadaan ha noqoto ama madow ha noqoto. Laakiin ogow, aniga nin abaal soo gala ahay, abaal kuma sheeganayo gabdhaha, laakiin gabdho badan abaal u gala way jiraan.
Laakiin raaligelinta un iska bixisid, maxaa ku wareegaysa?
Okay, aniga su-aalaan qabaa oo hadalkaaga waa dhagaysanay. Niyo hor su-aashaan qabaa horta, tan su-aasheeda waa vivid waay, waa very clean waay. Niyo gabdhaha Soomaalida ah, dhalinyarada wiilasha walaalahooda markay ajnabi guursadaan ama ka tagaan ama meel kale ka aadaan, nagama daba qayqayliyaan, wayna sharfaan, gabdhaheena ma caayaan, gabadhaheena dumaashi bilan bay dhahaan. Gabadhaada si loo jeceliya ujeeda gabdhahan u jeceliyan, qof walba waxay leedahay gabadha madaxay noo saaran tahay, cayaal bay noo haysaa. Wiilasha Soomaalida ah laakiin waa otherwise, gabdhihii Oo gabadha Soomaaliya maanta sida annaga noo gabdhaha noo taageeraan, ayadana u taageerna waay. Aan dhahna ninkii noo keenta, aan dhahna in maaragtay waa nin gabar naga qabo, wax walba uu yahay, waa inaan taageernaa asagana saas oo kaleeto. Laakiin annaga maxaana looga waayay, gabdhaha looga helaa? Maxaa jiro?
Weliba adeer, aan kugu daro intaana soo gelin qof kale. Weliba su-aashaan kugu daro: markay 10 qof oo Soomaaliya gabdha ah, 10 gabdhood oo Soomaaliya ay guursadaan ajanabi, ayay saddex wiil ama laba wiil oo kamid a ajanabi guursadaan. Waxaa kaga badan inta guursata ajanabi, yacni qolooyinka dad cadaanka ama dadka kale oo aan ahayn Soomaali ka baxsan. Inta guursata waxaa kaga badan wiilasha gabdhaha kaga badan. Wax aflagaadaana kagama yimaadaan gabdhahooda kale iyo wiilashooda Soomaaliyeed. Inay noloshooda hore u wataan, inay lafahooga waxay doonaan u xirtaan, inay noloshooda hadday doonaan bedelaan, inay ahaayeenba Soomaali, iyagunbaa isku mashquulsan. Laakiin wiil Soomaali ayaa guursanaya, waxaa ka imanaya haddana hadal. So taasi sidee macquul ku noqonaysaa markaa?
Ka jawaab Ejin.
Kule aniga maana arkin wiil Soomaaliya oo
Maskaxdeeda dhan waa baxsanta hadda waxa ay Najmo sheegto, walaa meelo kale.
Anaa kugu soo celinaysa.
Okay, waxaan kusoo noqonaynaa Waxaan kusoo noqonaynaa marka igara lahaada ninkan hadda maskaxdiisa dhan waa maqan tahay, waa runtiis, waa nin xaaskiisa iyo carruurtiisa ka maqan yihiin.
Wallahi maskaxda ay baxsan wallahi.
Walaal, hadda rajo intee leeg baad qabtaa?
Wallahi niyow, rajada aan qabo intay la eg tahay, niyow, qof walba qalbigiisa wax ku jira Ilaah baa og. Anaa iyada qalbigeeda wax ku jira ma ogi, laakiin ana qalbiga wax ku jira ogahay. Qalbigayga wuxuu leeyahay "Don't give up." Ma fahamsaa? Inaa give up sameeya diidanahay. I will try my best as much as I can.
Option.
As much as I can. Inta nafta igu jirto, far haddii ay nuuxsanayso, waa rafaatama aan waa jihaatama. I will never leave my kids. I will never leave my family. Ma fahanti? Wax walba dhacaa.
Su-aashaan su-aashaan ku weydiinayo.
Inta aan jihaatami karo jihaatama. Yeah.
Su-aashaan ku weydiinayo hadda adiga, su-aashaan hadday xataa doqonnimo tahay, xataa ka raalihow. Hadda adiga gabar waa jeceshahay, soo maahan?
Yes. Ah.
Ma laga yaabaa hadday ku cafiso ee waxaan ay ku tiraahdo mar dambe ha u noqon, mar labaad inaa u noqoto, ma laga yaabaa?
No. Inaa is ilaaliyo waa marka.
Maxaad ka baratay dadkaaga? Maxaad ka baratay?
Su-aal fiican waay, waa su-aal rageed waaye. Nin wax badanaa bartay. Waxa aa bartana waxay tahay, niow, qofka markii Soomaali hore waxuu lagu sameeyaa ma ilooba, laakiin sameeyaa iloobaa la dhahay. Aniga baashaa la kaftana hadaloo dhahay, ma ogeen inta kalena layga dhigaayo, sooma? Tanaa marka cashir iyo tusaale igu filan, ma fahante? Dadka qaar waxay iska leeyihin waa calaacalaysaa, waa oonaysaa. Aniga I don't give a fuck nobody commently. I don't give a fuck you guys, ma fahanteen? Ani maslaxadeeda meesha ku jirta, maslaxadeeda xaaskii carruurteeda ku jiraan, that's enough for me. Ayagaa iga badan, ayagaa wax ku ahay, ayagaa sharaftan ii keenay, ayagaa guuldaradan ii keenay, ayagaa guushaadana beri keenaayo. Laakiin qof meeshan ku jira oo idhahay calaacalin, hadalkiisa waxba ima soo kordhinayo. Waa calaacala ma ahane, anoo qaawana xitaa laamiga soconaa, because it's my family, ma fahanti? Waan u dagaalamaa. Inta aa sabri karna waa sabraa, inta aa jihaatami karna waa jihaatamaa sidoo kale. Laakiin I hope, waxaan rajeynaya inaan arrintan aan xalin doono very soon ama late, waxay rabto ha noqoto, ha soo dhaqsato ama ha soo daahdo.
Su-aasha kaleta waxay tahay, markaad fiirisid wiilasha iyo gabdhaha, yaa isleedahay aad kugu heliyey?
Wallaahi su-aal fiican ay weydiisanayo, maasha Allah. Niow, aniga hadda gabdho badan oo igu kacsan waa arkay, oo ila dagaalsan oo aad igu kacsan. Hadda aan kula hadlaya, gabaraa message iisoo diraysay oo number oo local Norway wadato. Waxay dhehaysay haddaa meel kuga arko, booliiska ku dhiiba, dacwaa kaa qoray camal, ma fahamtay? Marka inaa Norway joogto og ay ogtaa waleena.
Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal, niow, markaa isbarbar dhigay gabdho badan oo ay dhahayan, "Niyow, we support you, waa ku cafinay, hore usoo cabowe, dadkan ha u joojinin, cadow badanaa leedahay. Niyo, familkaaga waxaa waaye first ku noqdaano, mar dambena dib ha u fiirinin arrinta kugu dhacdo kaleetana ka fogow." Waa arkay gabdho badan oo saas ii support gareynayo, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, dee walaalkooda ahay, walaalkooda qaldama ahay. Marka waxay arkeen meel maanta lagu kala haro lama joogo, dhul gaala wada joognaa, waa inaan isku hiilinaa, annaga isdifaacnaa waaye. Rag badan oo igu tacdidaana waa arkaaye oo idhahaayo, "Adaa kasbatee, ha calaacalinaniyow, oohinta nagala tag." Ma fahmaysaa? Rag kale ii hiilinayaan ayagana waa arkay. Marka isbarbar dhiga, I think waxaa malaya inay tahay same 50-50.
Su-aasha kale waxay tahay, overall Soomaalida ka dhalatay oo anigan ka dhashay, maxaad ka baratay? Dhibaatadan kugu dhacday daraaddeed maxaad ka baratay adiga?
Soomaali macnaha qabiilka ka wadaa?
Soomaalida aan ka hadlaya as a whole aan ka hadlaya, maxaad ka baratay dhibkii ugu dhacay, caruurtii lagaa qaatay, gabadhii? Maxaad ka baratay?
Okay, very good, very good. Niyo horta annaga Soomaali Ilaah naga dhaliyey. Soomaalina waa aragtay niyo, wadankeeni baa burburinay. Hadda dadka qaar waxaa suurtagale waxay uga caynayaan Serbia gaaja joogta, ayagoo Maraykan iyo Canada, Ingiriiska joogaan, intay dhahaan Serbia baahi buu joogaa oo waxba lahayn. Aniga Serbia ma lihi. Ninka Maraykan jooga citizenka ena Maraykan asiga ma laha. Marka anaga dhulka aleena dhulkeena baahida ka imaana waaye. Soomaalida marka hal fariin inta uga dirayaa Soomaalida waxaa waaye, niyow, qofka bini'aadamka marka isku toosan yahay oo fadhiso waxaa waaye lama rabo. Qofka markay ka daadsan tahay oo ay ka jajaban tahane waxaa waaye waa laga tagaa. Laakiin qofka markuu wixiis isugu toosan yihiin waa la buubuunina, waa la rabaa. Maalintii sidii loo gedi karne dadaa ka shaqeynaya oo lacag ku bixinaya jira inay sheekadaas ay la gudunto, macnaha nimcada ku dhex jira laga saaro. De maalintaa ka baxdana gurigaas hadda baabur aniga kaa dambeeya, anaa gurigayga maanta ka soo baxane, dibri waxaa leeyahay kii xayawaanka waa kaasaa naagtaas saddex ka dhalay, ilmihiisoo deeriyey, waa kuwaasaa naag caddaan oo ilmo ka dhalay, waana ka tagay. Beri caaya meel walba ku taalo, fahmaysaa? Laakiin Soomaalida waxaa ka barta waxaa waaye, niyo, dad oo 100% isjecel ma ahan. Waa dad, niyo, markay dhibaataysantaa kuu baashaalaayo, markay beri ku toosantaa qof ku dhahayo. Aniga hadalka kaftaka aa dhahayo ka hor hal qof weligay ma arkin dhahayo, niyo, raaxayso, cadowgaaga u noolaaw, cadowaa leedahay, is ilaali, familkaaga ilaasho, gabdhahan ka dhac. Marmar ani life inaa soo furta iska kaftamaya, gabdhaha la baashaali jiray, ma fahamta? Aa dhahay qoftaana shukaansanaa saan waaye, inta waaye. Kulligood ii sacabtumayeen, ku soco, garbaane ii dawateen. Micnada maa in ana doqonaa saaxib, ma fahamta? Nin dintiisa yaqaan ah. Laakiin waxaa arkinay Soomaalina is isjecleen, ee iswada buusayaan, ayaga israacdaysanayaan. Marka nin walba waxaa leeyahay dantiisa ha kartaa. Danteeda hadda kadib tan cashar ay noqotay, danteedana waa garanaya. Qof dambe ii sacabtumaa raacaya ma jiri doono.
Waxaan siinayaa hadalka SDF owner. Adeer, ku soco, gabdhahana iga raali ahaada. SDF, soo dhow adeer.
Horta waa ku salaamayaa Uwaas AJ Family, adiga iyo Siciid Serbia iyo fanaanadii weyneyd Najmulashaad, soo maaha qofka?
Waan kaa qaadayaad.
Abti, soo dhowo, waa ku salaamayaa. Nin update badan ma ahi. AJ Family ow, Uwaas, waa mahadsan tahay. Hadda Siciid hawshiisa horaan la socday anigu. Maantana waxaan u malaynayaa inaan mar arkay video uu leeyahay Oslo aan u socdaa. Siciid hawshiisii maxay ku dambaysay? Xoogaa steering baan hayay oo hadda xitaa intuu hadlayay dhagana iguma jiraan, telefoonku wuxuu ii saarnaa dhashka. Marka Siciid hawshiisii maxay noqotay, Uwaas? Bal xoogaa I like to be updated.
Okay, muudgal. Yaa qaadanaya hadalka? Hadalka inta la qaadan ka hor midaa kuu sheegaa. Siciidow, maxaa u baahan tahay hadda adiga ah walaalow? Hadalka inaan kuusoo gaabiyaa rabaa. Kaftanka waa kaa leexiyey. Nin la janaa tahay, nin ana hore u sheegaa tahay, kaftan badanaa tahay, nin dhib, ninka raggan dhibka laguma enjoy gareeyo. Dhibkaagana waa dhibkayga, wiil walaalkay taa, Soomaaliya tahay. Qabiil qabiilna waa tacaarifu waay, laakiin wax qabiila meeshan iyo waxaas ma jiraan walaal. Marka maxaa u baahan tahay adiga oo annaga kaa caawinaa haddaan nahay Soomaali? Ama maxaa rabtaa ciddaadii inaad ku kaxaystaan oo ayaga ay kala wareegaan, ama Soomaalinimo see jecesha adiga walaal?
Nin horta adaadi qofaa wuxuu soo qoray comment aa kaa dhexgalay. Qofaa comment wuxuu kuu soo qoray hadda ta ku dhacday cashir ma ka bartay? Qofaa kuu soo qoray. Commentigiisaas uga jawaabaya. Waa saxan yahay qofkaas. Hadaadi anoo dhahaya oo arkay gabar Soomaali hadda arko waa caawinaya, waa sax. Intay nafta ugu jirto gabar iyo wiil waxa arkaa waa caawinaani. Qofka caawinaad u baahan haddaa free ku deliver gareyna oo gaari ku qaadaayo, hadduu isbitaal rabo, hadduu wax u baahan yahay, wax allaala wixii garaankayga awoodi karo, I will do for that for free. Fahamsa? I will do for free. Fariinta kale inta aan kasoo diraa waxay tahay, niyow, aniga kiiskayga dadka qaar si bay u fiirsanayaan. Waxay ku leeyihiin cimaamad buu rabaa, shaafta buu rabaa, inta buu rabaa. Dadka qaar ay dhahaayo. Hal fariinta uga diraya, niyow, aniga shaafta ma raadinooye. Nin baahano maanta game dheelana ma ihi. Nin dhahana lacagaha la isiiyo oo lacaga u baahanahay anoo dhahay weligeen ma arkin. Serbia anaana dadku soo dhaweeyo, madax hadday noqoto, Wax yaraa ku tusaaya, sorry, waxay noqoto, waxay rabto waxaa noqoto. Ma jecli inaan sii falanqeeyo, laakiin waa soo gaabinayaa, sababta waxaa wax yar inaan ku tusaa rabaa. Wadankan Serbia madax badan aad timaado, hadday noqoto dowladda Soomaaliya, hadday noqoto dad shacab oo caadi ah. Maalin horeeto Serbia waxaa imaaday prime ministerka Soomaaliya imaaday, inaa aragteen ma aqaan. Xamse Cabdi Barre imaaday iyo ra-iisul wasaaraha Serbia, way wada kulmeen. Ka hor waxaa la sugayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Axmed inuu yimaado. Macnaheedu waxaa waaye nin waxaa ah aniga horjoogo u ah deegaanka dadka wadankan Soomaalida. Ninka raggan niyo mar way la kufi kartaa, si kasta oo rag u yahay ninka maray la kufi kartaa, ma fahamte? Nin ee la kufeenin ma jirto adduunka niyo, laguma wada dhalanin waxaan, saaxib, ma fahamte? Ninka ragga maray la kufaysaa baasha, ma fahmaysaa? Laakiin soo uga dabaalan lahaa inuu la yimaado asay ku qasban tahay. So aniga waxaa isku daya inaad dabaasho. Markaa dabaalo waayena waa soo hadli doonaa, waa intaa oo keliya.
Yurub hadda maxaa u tagtay? Yurub waxaa u tagtay inaad isdhiibtay ma u tagtay?
Maya, isdhiibitaanka laba kale ah. Ani hadda baasabor waxaa wataa oo Serbian ah. Muhiimadda ma aha Norway haddaad tago isma dhiibaayo. Norway anoo deegaan baasboorkaygu ii yahay inaa guri ijaarto, aa shaqaysan karaa, aa iska bixin karaa ijaarka iyo taxiska, canshuurta, biilkaygana aa soo saari karaa.
Haa, taas deganaashaa ka qaadanaysaa.
Isdhiibitaan waxaa la qofaa sharci lahayn oo qaxooti ah aa isdhiibo. Ani qaxooti ma ihi, ma fahmaysaa? Yurub meeshaa doona inaa ka dega aa shaqaysan karaa. Meel allaal Ingiriiska naftirkiisa inaad dego waa ka shaqaysan. Maraykan naftirkiisa intaa imaad waa ka shaqaysan karaa anoo qaxooti ahayn. Do you hear me? Maraykan naftirkiisa visa u baahanahay, laakiin waxaa soo qaadan karaa visa work permit, work permit visa visa shaqo. Serbia inaad safaaradda Maraykan way ku taalaa, inaad tago visa work permit inaad soo qaato, Maraykan intaa degaa ka shaqaysan karaa, waa loo ogolyahay.
Marka maxaa u baxday?
Dadka waxaa rabaa inaad tuso iskama dhiibin.
Marka maxaa u baxday? Marka maxaa u baxday? Marka maxaa ka doontay Scandinavianka? Maxaa ka doontay adoo oo daaqadahan kugu furfuran yihiin?
Nio, waxaa u baxay laba qorsha u baxay. Privatena way ii yihiin, laakiin midaa idiin sheegaya.
Private ka hadlin, private ka hadlin.
Ma midda privateka ma sheegaayo, midda kale taa sheegaya. Nio, waxaa u baxay waxay tahay xoogaa marka arkay buuqii inuu igu batay, meeshaan aan mar walbo aan u arkaba meesha oo dhibaatada iga kacday ama dabka meeshu dabka doo dabkaaga kaco waa laga cararaa, mugtaha marka
Ciyaalkii baa.